علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis haddana hawada ku soo laaban mar kale anagu wanaag isfarayna xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanta ilahina naga dhigaa kuwii ku intifaaca wax loo sheegayo. Waxaan u socotay silsilo aan kaga hadlaynay xalaqaad akhlaaqda muslimka ah. Waxaan xalaqadan ugu dambeysa waa ka ahayd nasiixa, khuluqu nasiixa, oo aan sheegnay inay tahay muhiimada ambiyada loo soo diray oo dadka muslimiinta ay nasiixada isku leeyihiin. Aan ka soo hadlnay shuruudaha ninka naasixa ah, ninka wax naseexeynayo iyo waxyaabaha aadaabta ah laga doonayo qofku inuu wax markuu naseexeynayo. Waxaan ka hadlaynaa marka xadiisku wuxuu ahaa nabiga calayhi salatu salam addiinu nasiix markuu yiri likitaabihi walirasuulihi, markuu sheegay wuxuu yiri waliaimati almuslimiin. Masalada waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka soo hadalnay sidii ilaahay loogu naseexeynayo diintiisa, sidii kitaabka ilaahay iyo rasuulkiisaba. Waxaan ka hadlaynaa marka caimada ama dadka oo madaxda ah si loogu naseexeynayo aan ka hadlaynaa. Marka sidii loogu naseexeynayo aimada aan ka hadlaynaa iyadana. Marka arrintaas mar kasta markii aimada la dhahayo waa amri khatar weye, maxaa yeelay si aan la soconno umarada ama dadka madaxda ah xil weyn ay qaadeen. Xilkaas ama dadka madaxda naqanaya xilkaas ay qaadeenna waxay u baahan yihin in lagu gargaaro mar kasta. Gargaartan waxaa ka mid in loo naseexeeyo. Annaga haddana uguma sii jirno markaa muslimiin nahay. Hadda markaa fiirisid dhaqanka gaalada ayaad moodaa inaan qaadanayno dhaqanka gaalada markaa nidaamka aan isku dooranayno markaan laga hadlayo qofka muslimka ah madaxda naqanayo, shuruudaha laga raadinayo inkasta inta badan waxay tahay ninkan muxuu leeyahay, aqoon muu leeyahay, shahaado jaamic waa ka soo baxay, wax muu wataa, waddan ajnabi wax ku soo bartay. Hadda Soomaaliya haddaan nahan, hadda hoos u soo dhacno weli dadkeena maamulka loo dhiiba dhan waxaa lagu faanaa ninkan waa doctor weye, PhD weye, professor weye, jaamaca fulan oo ka soo baxay, Ingiriiska u yaqaanaa. Xaqiiqatan markaa islaamka u laabatid, sifada hogaanka muslimka loogu dhiibo kaas keliya maaha. Qofka hogaanka diinta loo dhiiba, muslimka loo dhiibaya ama muslimiinta amuurtooda hogaaminayo, waa marka ugu horeysa waa mid Ilaahay subxaana watacaala akhlaaqdiisa la hubiyey, la hubiyey diintiisa marka hore. Maxaa yeele ummaddu beeca ayuu ka qaadan doonaa, daday ayaa dooran doono. Walidaalika annaga laakiin xataa nidaamka isku dooranayna qofka waxaa loo fiiriyaa kafaa'adiisa see tahay. Shuruudu uu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka mid yihiin qofka inuu asaga xukunka u raadsanin oo dhihin hale magacaabo. Laakiin annaga dhaqanka gaalada iska qaadana caalam islaamiga markaad aragtid nin kasta waa issoo sharxaya, wuxuu leeyahay issharxaya, balse musharaxiinta madaxweynenimada naftigooda iyo maamulka ayaa lacag loo dhiibaya. Waxaan leeyahay ninka isoo sharxaya waana akoonka 20,000 ku soo shubaa ama 10,000 ku soo shubaa. Macnaha waxaad moodaa nuxurka islaamka dhanaa halkaas ka maqan. Qofkana faa'iiday u tahay, ma laga hadlayo tatbiiqa shareeca, ma ka hadlayo keliya, laakiin qofka muslimka ahaa, maxaa yeelay uu madaxtinimo doonanayo, nabiga calayhi salatu wuxuu yidhi man sa'alaha, ninkii doonto oo yidhaha ni madaxa laga dhigo, wuxuu yidhi asaga iyo shaydaan la iskaga taga. Marka ninkaas ilaahay kuma ka halmeeyo. Laakiin ninkii dadka ay doortaan ay yidhahan war kaale, asagoo rabin madaxtinimo ay yidhahaan kaale adigana hogaami ay yidhaahaan, kaasa ah. Laakiin hadda ummadda Soomaaliya kulligood kursigay rabaan, bal lacagaa lagu bixinaya. Hadhow marka see wax kugu hagaagayaan adiga? Marka hadhowna waxaa leedahay marka sheekaa keensanaysaa ama waxaa leedahay culammadii la hadlay, waxaa leedahay kaale iyo wacdiya wacdi ma. Masalada taal waxay tahay marka u horeyso qofka muslimka ah oo xukunka qabanaya hadduu marka hore xadka ilahay ku soo gudbay, asaga see dadka ugu rabaa inuu xadka uu ku dhaqa? Marka waa mushkilad taas wey. Marka taasay noo sii dheer tahay marka dadka oo weli naqanayo waxay yihiin oo inay gaal u shaqeeyaan, inay wadamo kale ka shaqeeyaan, waxda ma ogni anaga, ma tuhmayn cidna. Laakiin waxaan ka hadlayaa naseexada lagu sheegayo marka amarka muslimiinta in loo naseexeeyo ahmiyaddeedaan ka hadlaya waa muhiim. Saas daraaddeed nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay adiina naseex markuu wuxuu leeyahay aimati, dadka aimada, dadka madaxda ah in loo naseexeeyo, maxaa yeele ummaday hogaaminayaan. Madaxdana madaxtinimadana waa khasaaro weeye aakhiro oo qofku nadaama oo ka sheekeynaya, wax sahlan maaha. Dadka ku cararaya xaqiiqatan jahli badana ku jiro oo xukunka rabo ama ku faanaya reer hebela xukunka haya iyo reer hebela meeshaas haasta iyo iyagoo xukuma dadka dhahaya, mushkiladay leedahay, ama heel hebela xukunka doonaya hadda inay qabsadaan iyo kulli waa isku mid. Maxaa yeelay waa nadaamo wey ninka xaqeeda aan oofin xaqay leedahay. Saas daraaddeed uu nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay markuu Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnada uu sheegay, wuxuu yihi weli a'imatihim, dadka madaxda in loo naseexay wey. Maxay madaxda Isnaan idaa fasada fasada ummaddana way fasahaadaysaaba, alcumaraa alculamaa walumaraa. Ninka madaxda ah hadduu asagoo faasid noqdo, dadka dhan faasid noqonayaan. Hadday dadka faasid yihiin, asagana faasid u noqonaa laftigiisa, oo kamaa takunu yuwalla calaykum, labada dhinac u noqotaa ay yidhaaha markii laga hadlayo. Laakiin naseexada see lagu naseexin karaa marka ninkaas marka oo martabadaas leh, martabadaas gaaray, in loo naseexay ma tahaa? Walidaalika dadka naseexeynaya inay tvda soo fadhiistaan ama ay aflagaadeeyaan, website ay ku soo qoraan, ama nin madax ah ama nin madax ahaan jiri iyo ma banaana xaqiiqatan. Maxaa yeelay markaas naseexa ma aha, waa fadeexa wey. Hadafaa ka leedahay ninka inaa caysid, inaa cambaaraysid, inaa waxaa jeceshahay oo dadka aad tustis ma aha. Walidaalika waxaa la doonayaa naseexada, waxaan ka soo hadnay shuruudaheed inay ahaato sir, sir inay ahaato ayaa la doonaya. Sirnimadeeda marka yaa ugu sir badan? Marka ninka maamulka wadanka sirtiisa dhan haya, ilan dadka madaxda ujeeda ama kuwana soo dhaafa ama kuwa joogaba sir badanay haayaan, waddankay ka hayaan. Marka waddanka naseexay u baahan yihiin. Walidaalika hadday iyaga dadka ay naseexada ka qaadanin oo ay qaadan waayeen naseexada, ummaddan halaagay gelaysaa. Haddii uu nin kasta uu naseexaynayo uu kala hadla dantiis, waa mushkiladna haysa waay. Walidaalika naseexada xataa ninka naasax waxaan niri wuxuu naseexaynaya waa inay lilahi ka ahaato. Annaga xataa naftigeena naseexadeena qalada ku jiro. Maxay inta badan oo madaxda u tagto ama albaabada u gasho, waxaa laga yaabaa inay dantooda ay ka hadlaanbo, ama ay yidhaahaan, ama ay madaxweynaha isxijiyaan, ama wasiirka isxijiyaan, ama haddii uusa agaasimaha isxijiyaan, nin kastoo madaxa ama maamulaha isxijiyaan, ay yidhaahaan anaga reer hebel anaan khatara meesha kaasoo reer hebel iska ilaali kan, iska ilaali kan. Marka waa maslax ma aha, ikhlaas ma aha, ilahay dartiis ma aha. Marka naseexa aan ikhlaas ahayn markaa qaadatid, adigana jid xun aa maraysaa. Marka kan naseex ku naseexeyne boholo kaarey kuma naseexeyne. Marka laba qof boholay kaa ridayaan oo naseexada shuruudaheeda haday la imaan waayaan. Hadday ikhlaas ay ka haweyso, haddii ikhlaas ka haweyso oo dan uu ka leeyahay, ama dan qabiil ha ka lahaado, ama maanta waa ku ammaanaya, ammaantoodu hayo, kan ku ammaanaya kuma naseexaynin, maxaa ceebtaada inuu kaa qariyey. Raxima Allahu wuxuu dhihi jiray ninka waxaa Ilaah u naxariistay ninka ceebteyda i tus aniga oo i tuso u yidhah niyo waxaasaa kaa qaldan, iska sax. Kaas ayaa Ilaahay uu naxariista lagu duceyn jiray. Laakiin nin ceebteeda dhan iga qarinayo oo wanaag ile itusaayo, ku dhahayo adigaaba haliyey ah, adigaa reerka u soo baxay, adigaa ku daba taaganaha, adigaa kula dagaalamayn ku dhahayo, kaas kuma naseexayn. Aakhira ile mas'uuliyadda adaa ahaa Ilaahay uu ku dhiibay, asagana dembiyu galay. Maxaa yeelay ikhlaaska ma aha. Kan kalena kuma naseexayn waxay tahay asagana kan wax asoo ogsooneyn kuu naseexay, jaahilka ah. Maxaa yeele wuxuu kuu sheegaya jaahil uu ka yahay, ma yaqaanbo. Marka waxaa waaye meel cunuu ku marsinaya asagana. Saas daraaddeed ayaa shuruudda oo waxaa la adkeeyey dadka madaxda loo naseexayna waa la adkeeyey. Waxay yidhaahaan afar suuro kama baxday dhihi jireen. Afar suuro ayay noqon kartaa in loo naseexeeyo qof imaam ah. Suurata una waxay tahay in sir lagu naseexeeyo, macnaha dadka hortooda inaad marna ku dhihin, xataa xatay wasiiradiisa ag joogaan dadka hortooda maaha ina tvda kaleed, xataa wasiiradiisa ag joogaan ee dadka ag dhow yihiin inaad tiraa aniga saasaan ku dhahaya, adaa dadka istusaya. Marka waxaa rabtaa in ku dhaho ninkan hadalkaas maalinkaas jiri maya. Haddii ikhlaas ay kaa tahay, dadka dhan markay ka baxaan leedahan waxaan si gaaran kuu rabaa, sira u noqonaysaa. Walidaalika naseexadaasna waa naseexada ugu fiican oo nusuusta leh wey. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis ayaa laga soo wariyey Imaam Axmed uu soo saaro u dhahayo: man araada an yansax lisultaanin, ninka raba inuu nin madax u naseexeeyo, wuxuu yihi biamrin falaa yubdi lahu calaaniyatan. Wuxuu yihi koryo ugu qaadin oo codkiyo dheerayn ama banaanka meel dad joogaan ugu sheegin. Muxuu sameynaya? Walaakin liyaqud biyadihi fayaqluu bihi, saasuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yihi gacanta ka soo qabo, meel gaar la istaag, waxaasaan aniga dankaama lihi, wiilkayga inaa wasiir ka dhigta ma rabo, wiilkayga inaa dibadda igu dirta. Maxaa yeele hadda dadka madaxda u galaya dhanba warqaday wataan, goormay u naseexaynayan? Laakiin warqadda maka bilaabayo naseexu iskaga dhigaa. Wuxuu leeyahay jaalle meeshaas iska ilaali, kan iska ilaali. Hadha wuxuu leeyahay wiilkaana rabaa dibadda in lagu diro, kana rabaa waxaan balash. Naseex maa, maslaxa wadata, waa mushkilo wey kaas. Marka waxaa la rabaa in u ogaado ninka madaxda la rabaa uu yidhaah war hadday wax ikhlaas ahna Ilaahay waa gaarsiinaya asaga. Walidaalika anaga maxaa ummaddeena ay u ka bilacday? Ma anaga Soomaali haddaan nahay waa isxukmin la'nahay, ma dibadda nina laga keenaa? Ilaa reer kasta markuu koro reer kale ku dhagaayo, haddana reerka kale koro reer kale ku dhagaayo. Ma dad samada dad malaa'igna laga soo dira na xukunto? Maya, annaga is xukumayno. Annaga marka waana isku duran sunlaa, isku sabarnaa, isku naseexaynaa oo wax isku sheegnaa wey, oo ay naga naqataan naseexadaasna ikhlaas lillahi naga ahaato.
Inaga ahaanin mid dan ku wato oo hadhow inuu kugu faana rabo inaa meesha joogto tulkaaga ah, ama mid kusoo saarayo asaga tolnimo inuu kusoo saaro meesha rabo, ama kuwa mucaarad kula ah oo asaga kursi inuu kaa degsan rabo. Idan maantana waa la iska degsan, hadda qoladan ka degsan, idin waa ka degsan. Marka taas ma lagu juri karo. Taasna qiyaamaha nil weydiina. Ogow, dadka waa kugu qoslayaan, qaraabay ku dhahayan, laakiin qiyaamaha markaa tagta Ilahi subxana wataala, Ilahi wax ka qarsoon male. Waa ogaay hadafkaa lahayd, waxaa mucaarad ku ahayd inaad dan lahayd, waxaa dadku inaad u xukunta rabtid inaad dan kale aad wadatay ee ku qarsoon, waxaasna Ilahay ogsoon yahay. Qaafiyat alacyun wamaa tukfi suduur ayuu Ilahay ogsoon yahay. Idan naseexada dhabta ah waa taa u baahan nahay in la iskaga naseexeeyo. Naseexada labaad waxay tahay ninka uu taas nusuusay leedahay, marka inuu qofka sir aad ugu naseexin kartid ninka madaxda ah. Naamada maxay tahay? Inaad ugu naseexaysid dad iyadoo joogaan, meel dad joogaan inaad ugu naseexaysid, meel dad joogaan inaad ugu naseexaysid waa tan labaad wey. Taas laftigeeda oo ah inay meel dad joogaan aad ugu naseexaysid ayaa waxay yidhaahaan culammada asalka labaad shuruuday leedahay, shuruuday wax ka sheegi doona. Qadka telefoonka, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Sheekh waa.
Ha.
Sheekh, gabadh baa waxay rabtaa, waxay xajkay rabtaa inay aado.
Waa garta.
Wadamadaasay soo martay, waxay tiri lacag yaroo dayna ayaan duruuf awgeed uga soo qaatay waqti hore.
Halkee ka qaadatay? Bangi ah?
Haa, bangiga.
Waa gartay.
Waqti horena way ahayd oo dhowr iyo toban sano kasoo wareegtay.
Waa
Marka meel aan lacagta ugu hagaajiyana ma garanaya, ana xajkaan raba inaan hadda aado, marka sidee bay suuragal ku tahay?
Bangigii ee lacagta ay ka qaadatay ma taqaan miya?
Bangigii de ma celin karta, ay ma suurogalayso ay.
Maxaa dhacay? Maxay suuragelayn?
De bangiga layskama tegi karo, qofku waa qof soo tahriib kusoo maray meesha oo intay waxba u diideen ayuu kasoo tahriibay meesha.
Arrintaas horta oo ah go'aanka iyo iska gaarin, dadka soristirada hala tashato. Arrintaas ay igu dhacday, bangiga inaa u celiyaa rabaa, dhib ma iga laazimayo? Hadday u sheegaan inuu dhib kaga laazimayo xukunkeeda, laakiin ayadii iska tasarufin. Laakiin xijkeeda mar kasta iyadoo ka qoomaynaysa ficilkaas ay samaysa, xijkeeda ha aado. Nacam.
Maxaa tir sheekh?
Xijkeeda ha aado ayadoo ka qoomameynaysa arrintaas, wasiilo kasta u mari karta inay celiso, ay celiso.
Haa.
Hadday celin weydan, Ilahay inay tooba keento. Laakiin lacagtaas ay qaadatay iyo isticmaalin, ha bixiso, meel ha ku darto, wax ay isticmaashay naqan ha guddo. Waxaan ku jeeda bangiga hadday geyn karin xataa meel bay ku bixin doontaa ama hay'ada jamciyada u dhiibi doontaa, lacagtaas ay ka xajinin.
Marka markay soo noqoto hadda waxay ka timaada xaggaas.
Ha, in sha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo sheekhuna, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, sheekhaan rabaa.
Waa asagaa kula hadlay.
Haa, asalaamu calaykum sheekhuna.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abba, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waalidkii waa dhintay, anigana ma xajinin, ma ii suurageli kartaa anaa horta waalidkay ka xajiyo?
Oo lacagkaa ka dhiibtida mase adiga aadid xajka?
Anaa lacag ka dhiibo, haa.
Waa ka dhiibi kartaa, ha.
Waa lii ogol yahay soo maaha?
Waa lagu ogol yahay, ha.
Labadayda waalidba waa ka xajin karaa, waa lii ogol yahay soo maaha?
Labadaba qofka aad lacagta u dhiibaysid aad dhehaysa ka xajiya,
Haa.
qofkaas oo xajka samaynaya waxa shardi inuu asagoo hore u xajiyey. Nin aan xajinin ma u xajin karo. Ninkaas oo lacagta u dhiibaysa waa nin hore u xajiyey inuu ahaado.
Waayahay, hal qof ma iiga wada xajin karaa labadayda waalid?
Maya, maya, laba qof ama 2 sano ka dhig ama laba qof ka dhig ama 2 sano qof hooyo horumari, kadib aaba ku xiji haddana sanadka kale.
Hay, hal su'aal oo kalaan rabaa sheekhuna, cunug aan gardhal ah ama dhicis ah laakiin noloshiisa la gartay oo ifka aan nolol ku imaanin, ma loo walqali karaa?
Hadduu dhammaystirmo culamaa qabta oo la wanqalaya, ahaa magaca loo bixin hadduu khilqigiisa dhammaystirmo,
Ma
uumistiisa dhammaystiran tahay oo dhagihii, indhihii, wixii dhan uu leeyahay.
kulli waa la garanaa, rag iyo haween wuxuu ahay waa la garanaa.
Khalaas, aloo waqlalo, in loo waqlalaa fiican.
Waayo, khayr badan ku rajeynaa insha Allah sheekhuna dambiga.
Nacam, baaraka allahu fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, aniga iyo gabadhayda oo dhalinyaro ah
Ha,
oo 18 jir ah iyo aniga hooyo ah, ma raaci karnaa jameecada?
binisbata adiga hooyada, dabcan shareecada islaamka haddii aad wax raacaysaan gurub way bannaan tahay, laakiin wadamada safaaradaha fiisaha bixiy gabar yar fiisa ma siiyaan, ma u yeelayaan. Laakiin qofku markay 40 ka weyn tahay fiisada waa bixinaya, waxay ugu qorayaan rifqatun aamin ay ugu qoraan fiisada.
Laakiin sharci ahaan waa bannaan tahay inaad aad gurub aad raaci kartaan oo qofka mar dumarka ama ha weynaado ama ha yaraado, fir rafqa aamin waa raaci karaa. Dhinaca kale, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaa rabay Sheekh aan doonay, Sheekh Usaley.
Asaa kula hadlaya telefoonka, hada TV iska daa. Halo.
Ha walaal. Salaamu calaykum.
Ha TV Ha, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha, TV iska gaabi, telefoonka hadal.
Ha, TV waa aad waxaan Codka
Haye. Haye.
Ha, marka walaal waxaan rabay inaan weydiiyo su'aal, aan rabay inaan weydiiyo.
Ha.
Halo, maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ha.
Ha, marka maxaa la meesha waxay tahay, walaal, waxaan rabay inaan ogaado qofa meesha ila fadhiyo waxoogaa dhib gaaray.
Haye.
Dhibkaas oo yahay.
Haye, wat iska wat hadalka. Ninkaas telefon TV gu dhegeysanaya la yaabaa, marka qadku aba ka go-an filaya. Dhinaca kale, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhan su'aal weydiin lahaa.
Ha, weydi. TV iska daa, telefoonka iga weydi.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan rabay inaan weydiiyo labada waalid meeqa ay noqonaysaa xajkooda?
Waa iska kun kun dollar way, 2000 waay meelaha.
Qofku markuu markaa xajiyayo, isagu markuu xajiyayo waalidku ma u xajiyi karaya marka uu xajkiisa u horeeyo uu hadda tegayo?
Maya, asaga markuu xajiyo ayuu sanadka kale waalidku xajinaa, laakiin qofka uu lacagta u dhiibayo waa inuu xajiya hore u ahaado.
Markuu isagu intuu xajka hadda ku jira ma xajiyi kara, waa markuu soo noqdo.
Asoo joogo dad u dhiibi karaya lacagta inuu qaado.
Ha, isagoo joogo dadka u dhiibi kara, laakiin isagu ma samayn karo.
Ha, Asagu waa inuu hor xajiyaa, marka ninka samaynayo waa inuu hore u xajiyaa.
Marka waa imisa lacagta xajka maca wada sheekha?
Wallahi dibenti marba waxay ku xiran tahay, lasoo xiriir insha Allah, telefoonka marka dhamaada na soo wac ama qolooyin lagu raadina insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhaa rabaano.
Asaga kula hadlayo.
Sheekh.
Ha.
Sheekha.
Waa ku maqlaa, TV iska daa.
Asalaamu calaykum Asalaamu calaykum sheekh.
Haye. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa su'aal ah, maxay ahayd hooyaday haddii aan intaan soon yani sunna intaan soomo aan iraahdo ilaahu hooyaday u hibeeyo kaleeto, yani ka waran arrintaasayta?
Cibaadada la isku hidayi karo waa iska sadaqa iyo waxyaabahaas iyo qur'aanka iyo, laakiin cibaadada soonka waxay u niye u baahan tahay marka hore inaa markaad soo xirinaysid inaad u niyeysatid hooyada inaad ka soomaysid ku wanaagsan.
Marka hore markaan soomaayo waxaa idhaahdaa, ma ogtahay, ilaahay hooyaday u niyoona maanta soonkaan soomaayo.
Macnaha hooyo qalamaa lagu lahay?
Wallahi way xanuunsanaan jirtay, allah yaraxma, way xanuunsanaan jirtay.
Maya, waxaad hubin.
Marka sooman badana mataqaanaaye aan maxay ahayd ay xanuunsanaad. Marka hadda waxaan is iri, ma ogtahay, bal haddaa ka soontid oo kaleeto maxay noqonaysaa?
Ma garan kartaa meeqaa lagu lahay soon?
Wallahi intaan wax badan, wax badan, macnaha waa iska fidya iska bixin jirtay Soomaaliya markii la joogay waaye.
Wax haddii xanuun khalaas wax laga rabo male markaas haddii fidi bixi jirtay ee xanuunsaneed.
Laakiin ma xataa yani si ilaahay darajo sare.
Calaa ayati xaal hooyada haddii ula jeedida oo baari u naqanaa inaa hooyada ka soonti soon aan lagu lahayn oo iska tiraahid waa hooyaa ka sooma, waxa ugu fadli badan inaad sadaqa u bixisid, maxaa yeele sadaqada maskiinkaas gaaraysa ka fadli badan soonka adiga u soomaysid. Nacam.
Ha, sax, laakiin isa kan xataa wax
Ama haddii ay soon lagu lahay aa ka gudaysa wax fiican waa insha Allah.
ma sadaqadana gooni waay, laakiin haddaan dhaho ilaahay hooyaday sii gaartay camal soo wax fiican, shay fiican ma.
U niyeysa gaarsi, waaba u niyeysa hooyo inaad ka soomaysa niyeyso, intaasaa kugu filan.
Insha Allah, jazaak allahu khayr sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekhuna, hadday odayga ninka ku weydiinayaan ahay telefoonkan hadda sida hadda arrintan si aan ku helay 8 bilood camal aan ku sugayay, marka inaan kuu baahdaa laga yaaba telefoonkaagaan rabaa rasmiga ah saan ku helaa?
Haye. Alxamdulilah. Telefoonkayga markuu barnaamijka dhamaado telefonkan laftigiisa soo waca laga qabana lagu siina.
Haye waaye ba khayra ku rajaynahay.
Markuu dhamaado soo wac. Dhinaca kale, halow.
Hello.
Ha.
Assalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa sheekho, waxaan rabay lacagtan hadbadda amba ayuutada loo yaqaano
Waa gartay.
ayaan ku jiraa, marka sanaday soconaysaa.
Waa gartay.
Qofta u horeysa qaadata haddaan noqda ma ku xiji karaa?
Waa ku xuji kartaa, ha, haddii laakiin dadkan aa u sheegtaa lacagta lagugu leeyahay iska ka dardaarantid ama iska sii bixinaysid.
Okay, xij iyo cimro waa lagu aadi karaa, soo maahan?
Ha.
Jazaak Allah khayr.
Dadkaas waa inay ogaadaan dadka aad ku jirta u sheeg inaad bixaysid.
Okay.
Nacam.
Waaya, asalaamu calaykum.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, alxamdulillah. Walaa waxaan sheekh Xasan kaala hadla.
Ha, asaga kula hadlayo.
Shukran walaa shukran.
Baaraka allahu fiik, tafadal.
Ha walaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meeshaan xoogaa waxaan fahmi waayey, waxaa taalo arrin yar aan rabaa inaan kuu sheego.
Ha.
Taasoo ay tahay gabar aan qaraawnahay iyo ninkeeda ayaa xoogaa isqabsadeen.
Waa garta.
Markay isqabsadeen waxaa waaye gabadhii ayaa ninka xoogaa markay isdagaaleen dagaal baa dhexmaray. Dib waxaa keenay waxay tahay gabadha ayaa waxay samaysaa habeenkii teleefonka aad aad uga hadashaa. Ma fahamtay?
Waa garta.
Marka ninkan waa nin aad u shaqeeya.
Haye.
Marka ninka aad aad u shaqeeya, allora maxaa la saacadda waxaa shaqeeya maxaa la from 4 ilaa waxaa shaqeeya maxaa la 5 oo shaqeeya.
Waa garta.
Galabti ah. Marka habeenka hadduu yimaado guriga badanaa waa daalaa, marka ma seexdaa. Marka waxay samaysaa gabadhan walaalkeeda ayay sheeg bugta u qabataa habeenkii ilaa iyo 9, 10, 11 o'clock. Taasoo ku ogaa. Marka waxaa dhacday meeshii inay nin kale oo soo galay ee nin kale la sheekaystay.
Waa garta.
Marka haddana waxaa dhacday nimankii markuu ogaaday haddana heer waxay gaartay inay kamarada ee furto ee tus maxaa la jirkeeda tusa ee gaartay.
Waa garta.
Gabadha waa ninkaasa qabo. Marka gabadha anna xoogaa qaraaba nahay. Marka ninka wuxuu leeyahay, ninka wuu xanaaqay, gabadha xoogaa isku murmeen, waa dhibaa dhexmaray, anaga xoogaa waa dhexdhexaadinay. Laakiin wuxuu leeyahay qoftan macsi ay gashay, diinta ka baxday, maxay soo sameyn, qof dhaba la qabo waayo carruur baa guri joogta, nin baa la sheekaystay oo jirkeeda ee tusaysaa, maxaa la kamarada inta furta ee leedahay oo leeyahay inta qabo, inta qabo, waxayna samaynaysaa. Marka walaal macaano, maxaa leenahay gabadha, maxaa kaloo oo loo sheegi karaa gabadha?
Akhi, waxaa sheegaysa wax diin iyo shaqo ku leh maaha. Kow, gabadha horta Ilaahay ka cabsato. Gabar nin qaba, nin xaaraan xaaraan haddii jirkeeda tusto, Ilaahay subxana wa tacala waa cadaaba. Nebiga calayhi salatu salaam habeenkii lilisraa micraajka waxyaabaha la tuso waxaa ka mid ah dad oo si naasaha bir laga geliyey oo naar ah oo la qaawiyey oo cadaab lagu hurinayo oo haddana lagu celinayo oo cadaab folxun folxun arkay. Markuu Jibriil weydiiyu ku yidhi: "Maxay yihiin kuwan?" Wuxuu yidhi: "Kuwa ayagoo xalaasha xaaraanta aadayo wey." Nimanka ayagoo naaga gabdho xalaal qaba oo dumar kale xaaraan aadayo oo la cayaarayo oo jirkooda ku dhagdhagayo, ayagoo tooda xalaasha u joogto, cadaabkaasi galaya. Nabigaa la tusa calayhi salatu wasalaam. Gabdhaha oo nimanka leh oo ayagana niman dadow habeenka iska raacaya ama la soo cashaynaya ama oo jirkooda tusaaya, saa sheegtay, ayagana cadaab adagay helayaan qiyaamaha uu nabiga calayhi salatu wasalaam la tusay. Arrintaa ay tahay arrin khatar ah. Taas waa mid. Marka waxaa ka hadlaysid marka ninkan gabadha u dhahaya telefonka aad dhehaysidna ma banaana. Gabadha Ilaahi subxana watacaala, nabiga calayhi salatu wasalaam markuu ku arkay gabadha jidkii kaga hor timid, wuxuu ku yidhi: "Adaa tabcani anti, nin maa ku qabahaa?" Wuxuu yidhi: "Jannata iyo naakar, naartaada iyo jannadaada ninkaaga," uu yidhi. Macnaheedu waxa weye ninkeedaa naar gey kara, gabadha jannana gey kara hadday daacad u noqota. Marka hadday khayaano samayso ama waxaan ay samayso, waa waxay adduunyadan Ilaahay kaga soo saarayo, aakhirana cadaabkaas hadda aan sheegnay helayso. Ama masalada ah hadda ninka uu xaaskiisa waxaas ku arkay, waxaa wanaagsan inuu ceshanin, inuu iska furo. Maxaa yeelay xurumaadka Ilahay markii lagu degdegayo qofka inuu dul qaato ma aha. Maxaa yeelay gabadhan xaqiisa keliya ma gelin, xurumaadka Ilahay gashay. Gabar nikax ku jiro oo haddana nin kale jirkeeda kala furayso, inuu dadku u sheeg sheego yidhi gabadhaas ma aha, ceebta waa la astura. Qofka muslimka inuu ceebaha dadka sheeg sheega ma aha. Laakiin waa dayuus hadduu sidaas ku hasto, waa dayuus. Maxaa yeelay waxay tahay inuu markaas dalqadeeda uu siiya, iska baryeela. Maxaa yeelay beri hadday owlaad xaaraan u dhashan, asaa ilmaha iskale, ilma oo xaaraan ahayn uu korinaya, oo beri wax u taraynin, adduunya aan ku anficin, aakhirna aan ku anficin. Marka inuu isbari yeelo oo cala aqala dembiga iyada ku koobo wax u wanaagsan waa. Laakiin mushkiladana hayso waxaa waye dhaqanka gaalada la yeeshay. Maanta dhan waa la iscaanaya gabadhaas. Ninkaas wuxuu ka sheegaya inuu run ahayna laga yaabaa, uu rabo inuu iska ceebeeyo, uu yidhaahdo filnay dadka tustaa. Ninka waxaa laga yaabaa gabadhaas iyadana inay waxyaabo kale ku kacdo. Marka faaxishada in la faafiyo ma aha oo cid kasta u sheegtid ama cid aan wax kaaga qaban karin. Cid kasta u taga ninka uu yidhaah gabadha saasay samaysaa, wax miyuu qabanaya? Maya, asaga go'aanka iskale, Ilahay gacantiisa dalqaduu ku dhigay, haskaas bari yeelo. Adduun ardullahi waasica, markaas Ilahay mid ka fiican Ilahayna ugu sahla laga yaabaa. Laakiin furiinkan lagu dhagaayo oo aan laisfuraynin oo xurumaadka Ilahay lagu xadgudbayo, diinta meelay kaga taal mala. Nas'al asalaamata walcaafiya. Qadka telefoonka, halow, dhinaca kale.
Dhinaca kale waay.
Ha, halow.
Ha.
Ha.
Sheekho, waa kugu soo noqday.
Waa gartay.
Gabadhaas oo 18 jirka hooyada ka hadlaysaan ahay.
Waa garta.
Maxaa halkaas loo heli karaa in ay cimro ii raacdo ama xajka?
Caruur ma jirto walaalaheed, wiilal oo 8 jir, 10 jir ma jiraan?
Ma jiraan, ma jiraan.
Nacam, wallahi aniga hadda xalka dowladda Sacuudiga ma xalka gacanteeda ku haya, iyaga dowladda ku haysta, aniga fiisada ana ma bixiyo.
Adi maadaama adi aad tahay dadka horjoogayaalkoo wado, weli ma arkin miya?
Aniga waan arkaa, waana ka waaniyaa mararka qaarkood qolooyinka shirkadaha qalad ay sameeyaan, waana kaga digaa arrintaas xaqiiqatan, oo ah waxay sameynayaan iyaga lacagay rabaan keliya. Haddaa u tagtid nin kale ajnabi ay maxram ugu dhigayaan. Marka fiisada gabadha waxaa lagu soo qaadaa nin hebela walaalkeed ama ninka hebela abtigeed. Marka iyadoo been sheegaysayba qof been ku tegaysa waa marka cumrada iyo xajka. Marka taasna ma wanaagsan. Qofka hadduu Ilaahay wadadiisa u maraynin ma wanaagsan inuu cumro iyo xaj aado oo Ilaahay kuma waajibinin. Laa yukalifu llahu nafsa ilaa wusacaha. Diin ahaan way bannaan tahay washay gabar ama ha yaraato hama weynaato inay raaci karto. Caaisha radi Allahu canha Cusmaan bin Cafaan raacday, xajka la xajisay iyadoo aan u ahayn maxramkeeda oo soo ahayn. Maxramka marka la umulmuminiin waa tahay, laakiin waa ka xijaabo jirtay, guriga kul ma la geli karin, weyse waa ka jibi jir kare. Marka kaasaa maxramka asalka la dhaho fiqiga. Ama maxramka oo sharafta ah umulmuminiin inay tahay, anaga dhan hooyada ay tahay, uma naqanayo inuu qol kaligeed la galo ama iyadoo tinteeda qaawan ama ay la safarto. Walidaalika waa la safartay Caaisha radi Allahu canha. Xajkana waa fardi oo daruuriyaadku ka mid yahay, maxramkana waa xaajiyaad weye, xaajiyaadkana daruur loguma tagayo sidii maqaasida lagu barto. Marka diin ahaan way bannaan tahay qofka inay dumar ah hadday rafqa aamin helaysa inay xajkeeda ay ka baaqanin, laakiin dowladdii maamulka haysay hadday saas tiraaho iyada go'aankeeda cid diideysa male. Iyada maamulka haysa hadday tiraaho ninka gabadha 40 sano gaarta keliya gurub raaci karta, go'aana iidi gaarta wey. Nacam, nasal salaamatu alcaafiya. Qadka dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go'aan filaya. Dhinaca kale, nacam, halow, halow.
Halo.
Ah, cod kor u qaad akhi.
Halo.
Ha, codkaa kor u qaad, waa ku maqlaa.
Sheekh Arabe.
Asaa kula hadlaya telefoonka, cod kor u qaad, TV-ga iska daa.
Sheekh.
Ha, waa ka go'ay qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh miya?
Ha.
Aad baan ku salaam, sheekh.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, waa ina gabarh baan ahay. Sheekh, waxaan isku arkay wax la dhahdo naxdin. Intaan joogaa naxayaa, deeto waan boodayaa, sibaa noqonayaaba. Deeto sometime waxaa laga horkeenayaa dad beri hore dhintay, waxyaabo noocaasa. Deeto ciriir adimadaasaa ii kurbanayo, ii baktiyaya. Markaa sheekh, maxay tahay waxaas kalo?
Qur'aan ma saartay qur'aan? Halka waddankay joogtaan?
Waxaan joogaa adu wadamo Yurubtaa bariga ka mid a.
Ayib, qur'aan waa inaad saarta, cayuuna keeni karto, wax kastaa keeni kara qofka muslimka markuu bahalla iyo wax ku riyoonayo, waa qur'aan isa saar insha Allah.
Sheekh, joogo waa naxayaa, adimada ay baktay, wadnahaasaa lay jiidayaa, sidii qof naftu ka baxayso. Deeto bakdin, cabsi wax la dhahdaa laygu soo tuuraya.
Khalaas, qur'aan isa saar akhti, qur'aan u baahan tahay insha Allah.
Marka waan dhegeystaa qur-aanka dhegeystaa.
Waa ruqya sharciya, ruqya sharciya. Dhegeyso, adna lagu isku akhri, adigana habeenkiina weysqaad ku seexo, waxaasan samey.
Insha Allah, insha Allah.
Haddii aad intaas hadduu Ilaahay guur ku sagarana, guurka hadiidna guurso insha Allah.
Maya sheekh, carruur baaban haystaa, family baan ahay.
Ma sha Allah, alxamdulilah.
Hay sheekh, aad baa umahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaaminaya, cisiga Ilaahay ha ku nooleeya.
Ya.
Waa sheekh, waxaan ka soo hadlayaa Maraykanka.
Waa garta.
Magacii Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Walaal, ma sheekh, waxaan ku weydiin lahaa maalmaha maaragta Isniinta iyo Khamiista
Ha.
waan soomaa.
Ma sha Allah.
Shanta salaadna maasha Allah waan tukadaa.
Ma sha Allah.
Marka alxamdulilah, salaada suxada aad baan u tukadaa.
Ma sha Allah.
Marka waxaan doonayay inaan insha Allah xajka sanadka haddii Alla ka dhigo aan aado.
Ilaah kuu sakhiro insha Allah.
Ha, marka waxaan ka shaqeeyaa meel shirkadaan ka shaqeeyaa. Marka waxayna lacag waan ku amaahin karnaa.
Shirkadda?
Ha, meel shirkada oo ha ay yidhaahdeen
Shirkadda interest ma ku saaranaysaa mase interest la'aan wey?
Way isaarayaan, way isaarayaan.
Maya, ha qaadan, ha ka amaahan.
Xalaasha xaaraan laguma raadiyo. Ilaahayna waa kuu sakhri doonaa qalbigaaga hadduu wanaagsan yahay. Ilaah meelaa ka filinayna ayuu waman yattaqi llah yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meelaa ka heli doontaa insha Allah. Xajkana waa bannaan yahay inaad dib u dhigatid mar kasta, waa dib oo xajka degdeg maaha, dib baa loo dhigan karaa. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Alaikum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Codka kor u qaad akhi.
Haa sheekh, waxaan ku weydiin rabay.
Ha.
Waxaan ku weydiin rabay sheekh, family planning diinta maxay ka qabtaa?
Ya.
Baalkan family planning la diinta maxay ka qabtaa?
Balin?
Family planning.
Ma ilma kala dheereynta ma ula jeedaa?
Ya, haa.
Ilmaha la kala dheereynaya soo ma?
Haa.
Way bannaan tahay taas.
Sheekh.
Waa la kala dheereyn karaa ilmaha insha Allah. Waxaan filaya dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha. Haye, codkaaga kor u qaad. Qofka TV-ga dhegeysan, TV telefoonka ila hadal.
Halo. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo shiikho.
Haye. Ninkan waxaan filaya telefoonka waa is dhegeysanaysaa.
Su-aasha aan ku weydiinaya maxay tahay shiikho, kawaran xaaskeyga maadaama aan wada joogno, maadaama uur aan ka ilaalin lahaa, haddaan u isticmaalo shayga gondob la dhahayo, diinta maxay ka qabtaa?
Waa u isticmaali kartaa, wax ma ka qabto. Maxaa yeele asxaabta casliga samayn jireen, waxa la dhahaa casli, casliga ee asxaabta samayn jireen waxay ahayd macnaha minadooda banaanka ku shubi jireen. Marka waa bannaan tahay, ama ku shub ama konton ku shub, wax banaan waxay ka hortag mar, laakiin calool hadoo golo waa la soo ridi karaa ayaa xaaraan ah, ala diidan yahay. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wal sheekha ii gudbiniyo.
Asaa kula hadla akhi.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka igala hadal.
Okay. Hello.
Telefoonka TV-ga iska da akhi.
Okay, sheekha waxaan ku weydiin lahaa.
Ha.
Waxa weeye dad qof waalidkay dhintay maaragtay.
Ha.
Waxaan u baahanahay waxyaabaha ugu fiican oo aan sadaqa ahaan ugu bixin kara macnaha.
Sadaqa jaariya waxyaabaha ugu fiican waxaa waaye masaajidna wax ugu dartid, ceelna uqodid, ceel loo wax soconayo oo xataa adiga haddaad dhimatid soconayo, oo haddaad ka tagtid xataa soconayo, waxaana waa mar la bixiyo.
Kow. Haye.
Marka sadaqooyinkaas ugu dadaal jaariga insha Allah.
Ha, sadaqooyinka ceelasha iyo masaajidka iyo waxyaaba macnaha u socon kara macnaha oo xoogaa muddo ay wax ka heli karaan.
Ha. Iyo ilmaha agoomanka oo meel loo dhisaayo, isbitaala la dhisaayo, waxna wax markaa dhimatid geed la tallaalayo iyo waxaas dhan.
Okay, waxaan kaloo ku weydiin lahaa matalan safar aan maaragtay aan ku jiraay oo kale, maqribkii aan waxaan ku xawilay ceshihii, taamkii meeshii aan rabay marka aan tago, cishaha ma laba ragcadood aan tukanaya, maqribkana saddex, mase cisho buuxa iyo maqrib wey?
Maya, cishaha labaa tukanaya haddaa safar tahay, cishaha laba tukan, laakiin maqribkuu buuxa, maqrib lama qasriyo asaga.
Maqrib lama qaadi karo.
Lama qasriyo, ha, lama gaabiyo.
Oo maasha Allah.
Laakiin cishaha laba ka tukanaya.
Marka Aad iyo aad baa umahadsan tahay marka khayr baa ku rajeynaya.
Baarak Allah. Aamin. Halow.
Sheekh miya?
Ha, qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow.
Haa sheekh, ii waran.
Calaykum salaam, nacam, waa la fiican yahay.
Yarka kugu soo noqdee.
Haye.
Waxaan ku weydiin rabay ilmo dheerees diinta maxay ka qabtaa?
Ya.
Diida ama seba?
Kala dheerees soo ma carruurta?
Carruurta.
Nacam, kala dheereeska fiiri, qur-aanka xataa waa ku ilah wuxuu ku leeyahay walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamilin liman araada an yutima radaaca. Wuxuu leeyahay hooyada 2 sano inay nuujiso cunuga, 9 bilood cunugu calooshkood iyo 2 sano, 2000, 2 sano iyo 9 bilood cunuga kale waa koriyey, waa socoyeyba oo laba waa dhaafiyey. Marka iyo kii kaloo 9 bilood kusii jiri doona haddana. Marka waxaasoo dhan waxay tahay, waxay kamid tahay kala dheereeska kamid tahay. Marka islaamka wuxuu ogol yahay tandiimka, ogol yahay wax kastoo nidaama. Salaadeena nidaama ku tukanaa, sufuufay leedahay. Cunug iska dhal, iska dhal, iska dhal oo waxaa siisa aan lahayn, Oo beri waa ku dambaabaysa. Maxaa dhacay? Adigaa lagaa rabaa risqooda, wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna, adaa lagaa rabaa. Marka inaad tiraahid hooyadana naxariisay ugu tahay inay ilmaheeda 2 sano 3 sano isku dhexeeyaan, kana laba u dhexeeyo, kana saddex u dhexeeyo, diinta way qabtaa. Marka wax kaa diidaya mal inaad kala dheeraysid insha Allah. Nacam, dhinaca kale halow, qofkaas waa ka go-an filaya. Halow.
Halo.
Ha.
Sheikh Usulmiya?
Ha.
Haa sheikh, waxaan ku weydiin lahaa.
Ha.
Deyn baa laygu leeyahay.
Waa gartay.
Deyn baa laygu leeyahay.
Haye.
Deyntaana laygu leeyahayna shiikhow waan gudi kari waaye.
Waa gartay.
Qofkiina wuxuu leeyahay deyntaydii sii, inaan qofkiis inaan isweynana waa laga yaabaa, maxaa samayn karaa?
Qofka deynta aan gudi karin oo Ilaahay ku ogyahay waxay kamid tahay in baab zakaa lagu sii karaa. Adi kale baa qolooyinka hay-adaha zakada bixiyo u tag, waxaa leedahay deena laygu leeyahay, deyntaas laga gudo. Maxaa yeele sideedda sinfo oo laga gudayo oo deynta oo sadaqada zakada la siin karo waxaa kamid walqaarimiina kamid dadka deynta loo haasto oo qarmiga ku jira. Marka hay-ado badan iyo dad ganacsadaa jira, arrintaas la xiriiri oo Ilaahay waa ku faraj oo kafar waa kaa bixinayaan. Qadka halow, dhinaca kale halow, qofkaas waxaan filaa ka go'ay. Halow.
Halo.
Ha.
Haa.
Haye.
Sheekhow.
Ha.
Waxaan ku weydiihaa maqrabka iyo cishaha ma la isku dari karaa?
Xaalado waa mar kasta joogto ma, laakiin waqtiyi la isku dari karo iyo xaalada la isku dari karaa jira.
Ya.
Xaalada la isku dari karaa jira, ha.
Haye.
Wax joogto maaha, laakiin maxaa ula jeedaa maqribka iyo cishaa ma?
Haa, wax joogta ma aha miya?
Ha, laakiin waqtiyada waxaa jira samarka dadka Yurub jooga May ilaa iyo July wixii ka dambeeyana calaamadda cishaha aad dhumayso, ayagana waa isku dari karaan.
Ha, ani ma kari karihe ilaa hadda oo hadda 3 saaca soo galaa cishaha.
Marka laakiin hadda cishaha calaamadiisa weli way sax, laakiin markii bishii May la galo kale markaasoo kale isku dar insha Allah.
Markaas waa la isku daraa?
Ha, dhexdeeda insha Allah waa isku dari kartaa.
Hadda ma isku dari kari maho?
Hadda weli calaamadda cishaha waa la garan karaa, ha.
Haye.
Hadda marmar aad tacbaan aad tahay oo daalantaa camal isku dar marmar, laakiin ilaa iyo May markii la gaaro, wixii barkeeda la gaaro, waxa weeye waa isku daraysaa ilaa iyo July waa la isku daraa, dhib male.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhinaca kale halo, halo.
Ha, halo.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Waxaa malaya qofkaas ka go'ay, waqtiga ayaa gabagaba ah. Su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Wax haddaan qaladnay nafteena iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxnanay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaam.